Kelmadda waalahay ama wasaaraddu ay usoo qortay inaan in yaroo kooban ka idhaahdo waa mukhadaraadka, drugska, iyo khatarta ay dhallinyarta ay maxay toolay ay ku leedahay. Waxaanu la wada soconnaa inuu ka dheragsannahay mukhadaraadku ama maandooriyuhu ama drugsku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee aafeeya dhallinyarada, inuu aafeeya iyo bulsho weyntaba aafeeya inuu yahay. Waanad ka wada dheragsanno, waynu ognahay Islaamku halkuu dhigay in la ilaaliyo caqliga qofka iyo in la ilaaliyo nafta iyo in la ilaaliyo jirhka iyo caafimaadka qofkaba. Intaasoo idili waa waxyaabaha waaweyn iyo muruqooda iyo maskaxdooda iyo hankooda iyo himiladooda uu ku wiiqo, qayrkoodna uga reebo, naafana uga dhigo xagga caqliga, xagga muruqa iyo xagga iyo dhanka jeebkaba inuu ka naafeeyo ayaynu wax yar ka sheegi doonaa. Nabigeena suubana sala allahu calayh wasalam waa inoo sheego, wuxuu yihi: "Kullu muskirin xaraam." Wax kasta oo qalliba oo roga oo daboola caqligaygu waxa weeyaan waa xaaraan buu inoo sheegay. Caqliguna inuu yahay galladaha waaweyne Ilaahay inagu galladaystay iyo waxyaabuhu kaga duwan yahay aadamuhu keyrkii makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mukhadaraadkuna meesha ay taabtaan ee ay fasahaadiyaan inay ugu horeyso caqligii, kadibna dareenkii qofka iyo doorashadiisii in ay meesha inay ka saarto. Haddaba halkaas waxa uu ku noqonayaa mukhadaraadku mar haddii uu maankii uu daboolayo, maskaxdii uu daboolayo, caqligii uu zuulinayo, shaki marnaba inaga geli maayo xaaraannimadiisa. Marnaba shaki inaga geli maayo inuu xaaraan maqtaca inuu yahay. Shareecadduna waxay u soo dhaadhacday labadeeda waaxood iyada oo ka duulaysa kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebigii suubanaa sala allahu calayhi wasalam. Shareecaddu gebigeeduba waxa ay ku dul wareegtaa inay maslaxadeena inay ka taliso, teenii adduunka iyo teenii aakhirada. Caqligii dhaawac buu u geysanayaa. Wax kastoo caqliga taabta oo dhaawacayaana xukunkiisu xaaraan ayuu noqonayaa. Laba, dhibaatada labaad ee mukhadaraadku, drugsku, ay dhalinyarada si gaara ugu dhibaataynayaan waxa weeyaan caafimaadkii iyo xoolihii lumaya. Xoolihii loogu talagalay qofku inuu wax ku qabsado if iyo aakhiraba, inuu maxay tole wax ku qabsado ayuu maxay tolay abbaarayaa. Ilaalinta xoolahana, meel xalaalana in laga kasbado, xalaalna in lagu bixiyo, Islaamka ayaa soo dhoweeyey. Jihaaskii casabiga ahaa ama maxay tolay qaababku Ilaahay inoo abuuray jirhkeenna, qaab dhanoo waxaa jira nervous system la yidhaahdo oo aynu maxay tolay dhaqdhaqaaqeenna iyo dareenkeenna iyo xubnaheen oo dhan ay ka duulaan. Waa meelaha uu tooska u taabanayo mukhadaraadku ay taabanayaan. Xooluhuna de Islaamkaaba inoo diiday inaynu dayacno oo cidlo aynu ku tuurno. Walaa tubadir tabdiiraa, ha noqonin qof xoolihiisa maxay tole cidlo maxay tole ku tuuraya, ha noqonin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina leeyahay. Qodobka saddexaad ee mukhadaraadku ay dhalinta khaasatan ay khatarta ugu yahay waxa weeye dee jidkii Ilaahay buu ka kaxaynaya, xadhiggii Ilaahay u dhaxeeyey qofkii mu'minkaha iyo muwaxidkaha iyo Ilaahay u dhaxeeyey ee maqalka Ilaahay iyo daacada Ilaahay iyo gurmadka Ilaahay iyo xuduud Ilaah oo la oogo, daacadii Ilaahay oo lagu kulmo, wax allaala wixii Ilaahay uu qofkaa addoonkaa makhluuqa Ilaahay uu saartay. Markii caqligii uu zuulo, xoolihiisiina uu ku tamaashleeyo oo uu ku ciyaaro, maankiisiina muxuu tolay uu zuulo, to qodobka saddexaad ee toos ugu imanaya waxa weeyaan inuu haddii eeba kuu roo yahay in uu ka furtay xadhiggii Ilaahay, inuu maxay tolay ka furtay. Fasaadna waa gelayaa, fasaadna waa gelayaa oo markuu naftiisii wiiqo ee xoolihiisii uu ku ciyaaro ee caafimaadkiisii uu maxay tole beerdareeyo ee xadhiggii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka furto, marnaba ma noqonayo xisbigii Ilaahay ee Ilaahay daacadiisa iyo aruurinta muslimiinta mid ka shaqaynaya ma noqonayo. Toos wuxuu ugu biirayaa qofkaasi qayb kooxdii mufsidiinta ahaa ayuu ugu biirayaa, xumo kataliska iyo balaayo sheega.
Iyo naftiisii uu u daran yahay ayuu toos uga mid noqonayaa. De in Allaha laa yuxibu lmufsidiin. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yeedhay, ku yidhi, Ilaahay marnaba maxay toolay ma jecla mufsidiinta, ma jecla. Waxaa laala ama naftaada fasahaadi adigu oo maxay tahay caafimaadkaaga iyo xoolahaaga iyo diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaada adigu meel kaga dhac, ama intaa inteeda kale walaalaha kale muslimiinta ah meel muxuu toolay kaga dhac ha noqoto. Muxuu yahay mujtamaca muslimkii? Mujtamaca muslimku waa xubno isku biiray, waa inteenan, waa qof iyo qoys iyo qowmiyad. Marka mujtamacii dhammaa ee jiray ee daacada Ilaahay isku kaalmaysanayey, ee islaamka wax tarayay, ee naftiisa wax tarayay, ee wax soo saarka lahaa, dhaqaalaha abuurayey, wadankiisa amnigiisa iyo nabadiisa ka talinayay, horumarkiisa ka talinayey, beeraha falanayay, biyaha qabanayey, dhulka qodanayey, ee dadkii wax noqon lahaa marka uu muruqoodii iyo maankoodiiba uu dibadda uu noqdo, waxaad noqonaysaa markaa lafdhabarkii ugu muhiimsanaaye mujtamac uu ka samaysmayo qofkii ahaa, qofkiibaa saaxaddii maxay toolay ka baxaya. Naftaada ha ku tuurin halaag, ha gelinin. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Naftiina ha u horseedina meel aad ku halaagmasaan oo xoolihiina iyo caqligiiniiba uu ku halaagmayo ha gelinina. Mar hadduu caafimaadkaagii iyo naftaadiiba haddii maxay toole uu dhaawacayo, ha isdilina buu Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala. Isdiliduna ama ha noqoto qudha ood mar keliya iska qaado, wax aad cuntid oo aad qaadatid oo si joogto ah aad u qaadatid ood ku mamtid, addict aad ku noqotid, hadhow tolana kaa saara saaxaddii caafimaadka kaa saara, lafteeda ha samaynin. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiina ha dilina oo ha ku sababina nafihiina wixii oofsanayay ee dilayey ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka xaaraantameeyey, hala imanina marnaba. Waxyaabaha inala weydiinaya dhaarta yowma alqiyaamana waxaa ka mid ahaa ilaalinta xoolahaagii inaad ilaalisid. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac. Gumadaha qofka addoonka lagama kaxeeyo dhaarta yowma alqiyaama ilaa la weydiiyo afar arrimood la weydiiyo. Waxaa ka mid ahayd wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu. Halkeebuu xoolahan ka keenay, halkeebaasu maxay tole uu ku bixiyey ayay ku jirtaa. Kadalika kuwa mukhadaraadka ka ganacsanaya, kuwa keenaya, kuwa dallaalaya, kuwa qaybinaya, kuwa diyaarinaya, waddada lasoo marinayo, guryaha lagu qarinayo, haddii eebu kuu roon yahay dallaaliinta, waxaasoo miidhane ka shaqeeya waa chain dhan, waa system dhan oo isku shaqeeya. Meesha uu ka soo baxo ilaa meesha uu ku dhammaado waa system dhan. Intaasoo idili waxa ay soo hoosgelayaan dad fasaad ka shaqaynaya. Walaa tabqi alfasaada fi lardi. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qaaruun xoolihii Ilaahay uu siiyey siduu u isticmaali lahaa markuu Ilahay Qur-aanka inooga sheegay, de wuxuu yidhi dhulka ha fasahaadinin oo dhulka fasaadkiisa ha ka shaqaynin ayuu Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala, oo ka ilaali. Systemkani markaa waa waxyaabaha maanta adduunka lagu dagaalamo. Mukhadaraadku ma aha uun shahwad naftaadu ay jeceshahay, ma aha uun wax ay naftaadu ay u mamayso, ma aha. Maanta mukhadaraadku adduunku wuxuu galay dagaalada la isku qaado ee dadban ee bulshooyin dhan la rabo in lagu wiiqo caafimaadkoodii iyo dhaqaalahoodii, bal in lagu wiiqo jiritaankoodii oo idin in lagu wiiqo. Dowlado dhan ayaa waxay ka shaqeeyaan haddii lagu dagaalami jiray hubabka waxgumaada, haddii xuduudaha la isku soo dhaafi jiray, haddii gacan ka hadal ay dhici jirtay, waxyaabaha maanta lagu dagaalamo ee ummad la rabo in lagu wiiqo waxaa ka mid a xarbulmukhadaraat. Dagaalku maanta wuxuu noqday ma aha un inan yaro meel intuu la galo ama wax yar neefsanaya ama irbadar isku mudaya ama xashiish yar duubanaya keliya muxuu tale un ma aha, ee wuxuu noqday dagaal dadban oo xoolo badan ku baxo oo hanti badan ku baxdo oo laga shaqeeyo oy dowlado waaweyni ay lacaga ku bixiyaan. Dhallaankaagii, mustaqbalkaagii, hankaagii oo idil adiga oo arkaya maalinba maalinta ka dambaysa inuu sii shiiqo oo sii shiiqo, muruqa iyo maankaba lagaa kaxeeyo, macnaheedu waxa weeyaan saaxadii jiritaanka in lagaa saaro. Waxaynu arkaynaa ummadeenni iyo dhallinyaradeenii oo wiiqsan oo dhibaataysan iyo hantideenni iyo maalkeenni iyo muruqeennii oo maxay tole u baxaya. Laa darara, laa darara walaa diraar. Inaynu markaasaa u fahanno oo arrimahan, arrinkan inaanu ahayn arrin soke, inaanu ahayn arrinkani, inaanu ahayn wacdi habeen lagu seexdo oo keliya inaanu ahayn. Sidaa uu u bilaabmay Horena waa u sii jiray oo guddi dhan baaba jirto ka shaqaysa howlahaas. Inaynu isla ogaano dhammaanteen, dhexda inaynu xidhanno, Ilaahayna kaalmo aynu weydiisanno, badbaadka ubadkeena iyo dhallinyaradeen inaynu meel uga soo wada jeesanno.
Maandooriyuhu dhibaato weyn buu ku hayaa bulshada. Waa aafo runtii, waa cudur halis badan oo saameyn guud ku leh bulshada, mid gaarna ku leh dhallinyarada. Run ahaantii maandooriyuhu sidaan ognahayba waxyeello weyn buu u geystay bulshadeenna. Waxaan in yar ka taaban doonaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, dhowr qodob oo la xidhiidha xagga maandooriyaha. Maandooriyuhu marka hore waxaan eegi doonaa bal adduunka, bal maandooriyaha halkay ka taagan yihiin, statisticska iyo waxyeelada adduunkiisu gaarsiiyey. Sidaan ognahay bulshada adduunka ku dhaqanay waa 8 milyan, 8 bilyan oo qof baa adduunka ku nool. 8-daa bilyan ee qofka adduunka ku nooli saameyn guud buu ku yeeshay runtii maandooriyuhu. Waxaa ugu badan maandooriyaha ugu badan ee saameynta guud ku yeeshay waa tubaakada, bahasha la dhaho, oo noocyo badan oo kala duwan runtii loo isticmaalo. Waxay dhahaan 22% bulshada dadka ku dhaqani way isticmaalaan maandooriyaha tubaakada. Marka micnaheedu waxa weeyaan waa 1.3 billion, waa 1.3 bilyan oo qof buu saameyn ku yeeshay maandooriyaha loo yaqaano tubaakada. Waxaa soo raacda ta ugu badan ee adduunka saameynta ku yeelatay waxa weeyaan bahasha loo yaqaano khamriga, waxyeelaha halisa badan runtii bulshada ku keenay. Waxaa la yidhahdaa khamriga oo kaleeto le wuxuu saameyn ku keenaa dad gaadhaya ilaa 296 bilyan. Waxaan ka helaynaa waa balaayiin weeyaan, maaha milyan iyo boqolaal maaha. Waad dareemi karaysaa marka miisaaniyadda uu leeyahay, waxyaabo waxyeelada ku leeyahay adduunka. Runtii markaad eegto khamriga oo kale, waxay dhahaan 6% ayuu populationka adduunka ka yahay, halkuu sigaarka ka ahaa 22%. Maandooriyaha saddexaad ee ugu badan adduunka soo raacay saameynta badan kule waxa weeye maandooriyaha loo yaqaano xashiishadda, oo sidaan ognahay hadda waxyeelo badan bulshadeena u geystayo, saameyn badan oo ku leh. Maandooriyahaas bulshada wuxuu ka yahay 147 bilyan ayuu ka yahay runtii, oo dareemi karayso. Waxay dhahaa 3% adduunka dadka qaba waa dad la macaamilay maandooriyaha loo yaqaano xashiishadda. Runtii saasay u badan yihiin oo maandooriyaashu saameyntaa badan bay adduunka ku leeyihiin, waxyeello weynna way u gaarsiisay adduunka si gaarsiiyeen, sida ay culammadu runtii ka sheekeysayba. Markaynu nimaadno waddankeenna, runtii maandooriyuhu saameyn badan buu ku leeyahay xagga caafimaadka. Waxyaabaha ugu badan saameynta ugu badan caafimaadka ku leeyahay waa xagga maskaxda, caqliga iyo fikirka. Haddii qofku uu isticmaalo maandooriyaha, uu isticmaalo si joogto ah, wuxuu dhaawacaa unugyada neerfaha ee jirhkeena maskaxdu ay soo deyso. Maskaxdeenu waxay soo deysaa 86 milyan oo neurons ama nudo, taasoo aynu odhan karna saameyn weyn buu ku leeyahay. Haddii qofku maandooriya joogto isticmaalo, wuxuu saameyn ku yeelanaya unugyada neerfaha ee jirhkeena, dhaawac buu u geysanayaa, kadib dareenkeena jirka gaadhaya wuu yaraanaya, wuu isbedelaya, saameyn badan buu ku keeni karaya. Waxay wuxuu kaloo saameyn ku yeeshaa dheecaanada ay maskaxdu soo deyso. Kuwa ugu badan ee saameynta ku yeesho maandooriyayaashu guud ahaan waa dareenka, dheecaanada dareenka la xidhiidha, sida maadada loo yaqaano dopaminta oo xagga dareenka iyo farxadda la xidhiidha, dhaawac weyn buu u geystaa. Wuxuu u geystaa maandooriyaha la xidhiidha xagga emotionka iyo fikirka, xagga habdhaqanka, xagga dabeecadda, dhammaan hormoniska iyo dheecaamadaas oo dhan. Hadduu qofku si joogtaa u isticmaalo maandooriye, waxyeello weyn buu u geysataa. Taa markaan leenahay waxa weeye markaa qofka habfikirkiisa, dareenkiisu suu yahay, habdhaqankiisa, dabeecaddiisa, siduu u fikirayo, waxaasoo dhan saameyn weyn buu ku yeelanaya qofka hadduu si joogtaa u isticmaalo maandooriyaha. Runtii maandooriyuhu markuu qofka isticmaalo, maskaxda kuma keena intaasoo qura, wuxuu ku keenaa xagga hurdada, wuxuu ku keenaa xagga cuntada, wuxuu ku keenaa xagga koritaanka, siyaabo badan oo kala duwan maskaxdan u shaqeyso runtii saameyn badan buu ku yeelaa. Waqtigoon ugu yaraa weyd. Waxaa kaloo maandooriyuhu saameyn ku keenaa jidhka kale, laga bilaabo afka oo runtii uu ku keeno ciridkoo xanuuna, kansar ku dhaca ciridka. Wuxuu ku keenaa beer xanuun, oo xubintan beerka loo yaqaano runtii waa xubin aada muhiim u ah jirhkeena oo dheefshiidka ka qayb qaadata. Markaa beer xanuun buu ku keenaa, wadna xanuun buu keenaa maandooriyuhu, keliya xanuun buu keenaa maandooriyuhu, taranka waxbuu yeelaa maandooriyuhu, caafimaadka guud ahaan anoo soo koobiya saas horta u saameeyaa maandooriyuhu, dhibaato weynna wuu geystaa runtii. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan maadaama caafimaadka waxyeello weyn u geysanayo, waa arrin muhiima. Waxaana jeclaan lahaa, ka codsan lahaa wacyigelinta caynkan oo kale ah inay bahda caafimaadku si xooga uga qayb qaadato, hadday tahay dhakhaatiirta, hadday tahay wasaaradda caafimaadka, cusbitaallada, aqoon-yahanada caafimaadka ah, runtii inay xoogga saaraan. Waan ku boorin lahaa, waxtar weynna way u geynay bulshada inay wax badan u sharaxaan runtii.
Waxaa jirta, marka laga yimaado sababta maandooriyaha uu saameeyey, in aan in yar oo xooga ah oo la xidhiidha cilmi baarisyo aan qayb ka ahaa runtii oo la xidhiidhay ilaa intaan waddanka kusoo noqday iyo intaan maaragtay cilmigan ku jirayba, saddex cilmi baarisood aan qayb ka ahayn iyo mid hadda socotaba inaan wax yar ka taabto. Cilmi baaristii ugu horreysay waxaanu sameynay 2014-kii. Xilligaas runtii caafimaadkeeduna aad buu hooseeyey, cisbitaaladan dhimirka la xidhiidhana aad bay u yaraayeen. Run ahaantii ma jirin dhakhaatiir ku takhasusto cilmiga maskaxda oo waddanka ka shaqeysa oo aqoontaa dursan leh. Waxaan markaa sameynay cilmi baaris aynu dhahno Knowledge, Attitude and Practice of Mental Illness Towards Mental Health. Dadka xirfadlayaasha caafimaadka aqooninta in leg bay u leeyihiin xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha. Maxsuulkii markaa aan warbixintaa markaan diyaarinayna cilmi baaristaas, waxaanu wareysanay 295 shaqaale caafimaada oo isugu jira dhakhaatiir, nurses, lab iyo shaybaadhistaba. 295-taas xirfadle caafimaada oo kala joogay isbitaalka Hargeysa, Manhal ilaa lix MCH ku yaalla magaalada Hargeysa gudaheeda. Runtii waxaa nooga soo baxday muxuu ahaa natiijo cajiib ah. Bahdii caafimaadka ee aan wareysaneen weydiinay xanuunada dhimirka iyo maandooriyaha, waxaa noo soo baxday inaanay aqoon 50% shaqaalahaas caafimaadku inaan aqoonba u lahayn xanuunada maandooriyaha iyo maskaxda iyo maanka ku dhaca. Taas markaa waxayna dareensay inay dhibaato weyn jirto, waana midda marka aniga igu dirqiday inaan aad u jeclaado inaan xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha barto oo marta horumar ka gaadho. Taas waxay sababtay oo kale in aan weydiino: ma jeceshiin inaad ka shaqaysaan goobaha mentalka ee xanuunada maskaxda iyo dhimirka? Waxaan weydiinay qof caafimaadka oo jecel baynu ka shaqeeyo. Waayo marka waxaan arkay doctor Ayaal ahaan bahdii caafimaadka dadka wacyigelin lahayd baa in aqoon aada u hooseysa runtii u leedahay xanuunada maskaxda iyo maandooriyaha. Iska badaayo inaan bulshadiiba gaadhno wacyigelin ba u sameynay. Taas waa cilmi baaristan 2014-kii sameynay yar koobneed. Mid kale oo waxaa jirta waddanka laga qabtay 15 sano ka hor oo runtii cilmi baaris aada u weyn ahayd, nima dhakhaatiiroo Jarmalkii ay sameeyeen. Cilmi baaristaas waxay xoogga saaraysay ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo doonaya inay ogaadaan bal saameynta uu maandooriyuhu ku yeeshay ciidanka qaranka. Xilligaas warbixintaas runtii warbixin cajiib oo xiise le bay ahayd, waad ka heli kartaan dad baadhaan goobaha. Warbixintaas waxay soo saartay waxyaabo cajiiba. Maandooriyaha xilligaas ugu badani ee askartu isticmaasha inuu ahaa jaadka. 75% askartu inay qaysho oo jaadka isticmaasho oo saameyn ku yeeshay. Maandooriyaha labaad ee saameynta ku yeeshay marka jaadka laga yimaado ciidamadeena, xilligaas warbixintii la sameeyey wuxuu sheegay inay tahay maadadan loo yaqaano khamriga. Waxay dhaheen 17% dadkii la wareystay waxaa la ogaaday inay isticmaalaan maandooriyaha khamriga. Maandooriyaha saddexaad wuxuu noqday xilligaas maandooriyaha loo yaqaano xashiishadda oo 15% ay runtii isticmaali jireen xilligaas. Xilligaas waxay 15 sano ka hor bay ahayd. Waxaad dareemi kartaa marka miisaanka ay nagu leedahay, dhibaatada ay nagu leedahay. Keliyaata marka waa ciidamada oo quraato. Warbixintaa waxaa diyaariyay qolooyin professors Jarmalka oo Jarmalka ka yimi. Warbixin cajiiba weeyaan, waad heli kartaan. Marka waxay ku tusinaysaa saameynta maandooriyuhu ku lahaa ciidamada runtii maaragtay iyo waxyeelada uu u geysanayey. Warbixintii ugu weyneyd ee la sameeyey ayay ahayd, dhowr kun oo qof baa la wareystay runtii, muddo badanna socotay. Ta anoo maan ku hayan waxaan ku dadaalay bal inaan warbixinno kaloo maandooriyaha la xidhiidha aanu samayno oo bal tiimkayga Jaamacadda Hargeysa ee dhakhaatiirtii iyo aqoonyahaankii aan isu tagno. Waxaa xigtay warbixin kale oo aan sameynay 2017-kii, taas oo markaan xoogga saaraynay dadka jaadka cuna, markay jaadka cunaan xidhiidh miyuu ka dhexeeya xanuunada maskaxda. Marka waxaan xoogga saarnay sideed cilaaj oo magaalada Hargeysa ku yaalla xilligaas 2017-kii, annagoo eegayna markaa bal jaadku xidhiidh ma la leeyahay maandooriyaha. Waxaan kaloon eegaynay markaa cilaajyadu sideebay ula macaamilaan qofku markuu jaadka cune oo calaamadihii xanuunada maskaxda yeesho ee la geeyo goob cilaaj, sideebay ula macaamilaan. Labada qodob baan markaa xoogga saarnay inaan bal darisno si aan markaa wixii aqoon ugu dari karno. Waxaan weydiinay labada su'aalood oo ah: jaadka xidhiidh ma la leeyahay maskaxda say idinla tahay, maadaama dad badan oo jaadka aad xareysaan, sidee markaa uga shaqaysaan? Waxaa noo soo baxday markaa dhammaantood inay caddeeyeen inuu jaadku xidhiidh la leeyahay xanuunada maskaxda ku dhaca. Waxayna ku sababeeyeen dhammaanba calaamadihii lagu arki jiray dadka maskaxda ka jiran ama dhiman ama maskaxda ka jiran inay yeeshaan kuwa qaadka cunaa. Sidaa daraaddeed qofka jaadka cuna loo keeno isagoo kacsan, isagoo buuqsan, isagoo dagaalansan. Marka taa waxaan ku ogaanay warbixintaa in markaa xidhiidh ka dhexeeyo jaadka iyo xanuunada maskaxda. Warbixintii labaad marka waxaan ku baranno ku ogaanay si ay u shaqeeyaan. Habka u shaqeeya waxa weeyaan qofku markuu jaadka cuno loo keeno, waxay soo mariyaan maxkamadda, warqad cadda inay ka soo qaataan, Waxay soo marayaan nootaayo, warqa cadday ka soo qaataan, waxay soo marayaan dhakhaatiir, kadib baa la dhigaa. Markaa la dhigo ayay dawooyinka u bilaabaan, markaa ay nasiimo siiyaan, cuntadana ku siiyaan. Waxaan markaa weydiinay bal caqabadaha ay kala kulmaan marka inta ay hayaan qofka marka xarunta ku jira. Runtii dhowr caqabadoo kooban bay noo sheegeen. Mid ka midii waxay ahayd runtii inay dhahaan qofkan jaadka jarin ma aaminsana inuu xanuunsanayo, wuu naga diidaa dawadii, wuxuu damcaa inuu meesha ka baxo. Caqabad bay markaa nagu noqotaa. Caqabadda labaad waxay dhaheen bahdan caafimaadka shaqaale hoosaad ka shaqeeya aqoon ma laha, uma laha durugsan oo ay kula tacaalaan maanka xanuunada dhimirka iyo sida loo dejinayo. Taasna waxay ku lahayd caqabad labaad. Caqabadda saad waxay dadkeenu, bulshadeennu, qofka markay cilaajka geeyaan kama daba tagaan. Marka qofkii oo ladnaaday oo bogsaday oo fiican hadduu halkii laga fasaxi lahaa, cayladii way ka dhuumanaysa, maba arkayaan. Runtii maandooriyo dhibaato weyn waddankeena ku hayo, saameyn weyn oo xoog lehna uu ku hayo. Waxyaabaha aan markaa kusoo koobayo waxaa ka mid ah in loo baahan yahay, saacata wasiir, in la iskaashado, runtii in maaragtay meel laga soo wada jeesto. Waxyaabahan ku talina waxaa ka mid ah in la ballaariyo wacyigelinta, inay kasoo qayb galaan ciidamada runtii iyo booliska iyo amniguba, waayo waxaan ogahay inay xogo fara badan hayaan oo la xidhiidha maandooriyaha iyo dhibaatooyinka maskaxda. Waxaa kaloo aan ku talin lahaa in bahda caafimaadkuna runtii door weyn oo muhiima ka qaadato. Waxaan kaloo ku talin lahaa, aan kusoo gebagabayn lahaa talada, maandooriyuhu wuxuu saameeyaa qoyskeena, wuxuu saameeyaa guriga, ehelka iyo faamiliga iyo caayiladaba. Qoyska waxaan kula dardaarmayaa door muhiim ayay ka qaadanayaan wacyigelinta. Waxaa jira dad badan oo qoysas ka mid oo la dhiban maandooriyaha. Runtii hadday ka qayb qaataan wacyigelintan, waxtar weyn u yeelanaysa, tusaalooyin badan siin kara, wax badan lagu ogaan karo. Waxaan kusoo koobayaa dadka la dhiban maandooriyaha waxay u baahan yihiin inaan caawino, waxay u baahan yihiin inaan gacan qabanno, waxay u baahan yihiin inaan fursado siino, runtii waxay u baahan yihiin runtii in aad iyo aad loo caawiyo.
Waana aan siiyo carruurtayda. Carruurtayda waxaan ku idhaahdaa, haddii aad doonaysaan if iyo aakhiraba inaad guulaysataan, lix iska ilaaliya amba ilaashada oo ku fara adayga. Mid waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ka labaadna waa waktiga, ka saddexaadna waa maalka, ka afraadna waa caafimaadka, ka shanaadna waa shaqada amba waxbarashada, ka u dambeeyana waa asluubta iyo akhlaaqda. Lixdaa shay haddii aad ku fara adeegtaan, if iyo aakhiraba waa guulaysanaysaan. Maxaan u soo qaatay marka? Waxaan u soo qaatay mukhaadaraadku lixdaba waa la col. Cibaadadana waa la col, waktigana waa la col, maalkana waa la col, caafimaadka waa la col, shaqada iyo waxbarashadana waa la col, asluubtii akhlaaqdana waa la col weeye. Markaynu ka hadlayno markaa mukhaadaraad, maxaynu ka hadlaynaa weeye haddaynu weliba nahaynu reer Somaliland? Kolley shan shay baynu ka hadlaynaa baan filaya. Haruno halkan waa looga sheegay. Mukhaadaraadkeena number one-ka ama kowgii waa qaadka, ka labaad waxaan isleeyahay waa buuriga iyo sigaarka, ka saddexaad waa xashiishadda, ka afraad waa khamriga, ka kale ee soo badanaya waa daawooyinka farmasiga laga iibsado, waa daawooyinka loogu talagalay xumad jebinta iyo xanuun jebinta oo loo isticmaalo hab maxaan idhahdaa balwad ahaan. Xagga dhaqaalaha markaa waa maxay khasaaraha dhaqaale ee uu nagu hayaa mukhaadaraadku? Ilaa lix khasaare dhaqaale ayuu leeyahay. Horta waa marka ugu horreysee, mukhaadaraadku waxay doonaanba ha ahaadaane, mana beeranno mana samayno ee waynu soo iibsanaa, lacag adag ayaa inagaga baxda. Waa marka labaadee, dadka mukhaadaraadka isticmaalaa hadday shaqeeyaan waxaa laga yaabaa bishii inay dhowr maalmood oo cudurdaar inay keenaan, xilliga wakhtiyada iyo maalmahay shaqeeyaan baa yaraada. Waa marka saddexaadee, xitaa hadduu qofku shaqada yimaado, tayada shaqee uu lahaan lahaa haddaanu mukhaadaraadka isticmaalin ma laha, halkaana waa khasaare weeye. Qofka mukhaadaraadka qaata markuu xanuunsadana wuxuu tagaa farmasiga amba dhakhtarkuu tagaa, halkaana lacag baa kaga baxda. Ta u dambaysana khasaaruu u geystaa bulshada.
Ilmihii laasimay mukhaadaraadka markuu uu qabto, waxaa laga yaabaa inuu shantad la cararo, inuu daaqad jebiyo, inuu guriga u dhaco, bulshadii buu khasaare u keenaya. Marka kaasna waxa waa khasaare kaloo xagga dhaqaalaha ah. Marka lasu geegeeyo qiimo ahaan maxay noqon karaan haddaynu isweydiino? Marka inta kale laga yimaado iibkoo keliya, haddaan isku soo koobo, mukhaadaraadkeena ugu weyn ee qaadkaa sanadkii waxaa lagu qiyaasanaya nagaga baxaan 300 ilaa 400 oo milyan oo dollar. Mukhaadaraadka kale haddaan u gudbo, dadkeenna waxaa la yidhahda ma lagu qiyaasa tiradiisa ilaa 5 milyan, 70% waa dhallinyaro. Haddii 5% keliyihii ay mukhaadaraad isticmaalaan, hadduu kiiba $50 oo keliya, haddii kiiba $50 oo keliya uu bishii isticmaalo, sanadkii waa 150 milyan. Haddaad isu geyso waa 450 ilaa 550 milyan oo dollar baa inagaga baxa. Waxaan ugu dambaysiinayaa tala maxay tahay marka? Taladu waxa weeye, kolley waxaan ku talin lahaa saddex shay. Ka ugu horreeya waxa weeye boorta inta iminka isticmaasha in la badbaadiyo, in loo sameeyo barnaamijyo iyo hay'ado caawiya oo qofka kala taliya dhibaatadiisa, kii doonaya inuu iska daayana tala ka siiya. Kaasi waa qodob. Ka labaadna waxa weeye inta aanu weli gaadhin inaynu ka badbaadino oo wacyigelin badan sameyno. Ta saddexaadna waxa weeye ganacsiga inaynu maxaa idhahda wax ka qabanno, qaad hadday tahay, daawooyinka hadday tahay, xashadda hadday tahay, dadka ka ganacsanaya meelaha lagu ganacsanayo, cidda isticmaasha, inaynu ka yeelanno siyaasad weliba adag runtii, maadaama dee aan mukhaadaraadka isticmaalkiisa dhibkiisa aanu qofka ku ekayn bulshada soo gaadhayo ayaynu u baahanay.
Mukhaadaraad iyo qaad laga hadlayo in fara badan runtii aada u badan, ilaa iyo intan Hargeysa joogay bade ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii sidan ubaa laisaga wacyigelinayay, laakiin waxay u baahan tahay in dee qorshe iyo balan loo sameeyo. Oo waxay dadku had iyo goor ku andacoodaan dadka qaadka iyo waxaa cunaa waa quud awliye iyo waa caynkan iyo waxbay yidhahdaan mogti. Marka wuxuu yidhi hadduu quutul awliye yahay iyo waxaan la quuraynin, qaneecaad hadduu leeyahay oo qaad wax laga dheefo, marwadaad qabto ee aydinaan kala qaloonaynin iyo ubadkan qaaliga ah ee qaadiridi siiyey inta nolosha kula qaybsataa ayaad qaadka odhan leh. Hadduu wax wanaagsan yahay odaygu xaafaduu geyn lahaa oo carruurta iyo odayga, carruurta iyo islaanta ayuu siin lahaayoo ma jirta waxaas. Aad bay u necab yihiin runtii dadka balwadda leh in balwadda laga hadlo, aad bay u necab yihiin. Qofku markuu hadlaya waxa is yidhahan yaa idinka aamusiiya, waayo waa dhibaato jirta wey.
Muxaadaradan qiimaha badan ee la soo diyaariyey, waxaa la soo diyaariyey oo wasiirku soo diyaariyey xilligii ay munaasabka ku ahayd, xilligii da'yarteennu ay ku fooftay in ay xashiishad iyo khamri iyo qaad keliya ay ka shaqeeyaan, xilligii waxbarashada ay foofayeenna ay ka seexdaan. Waxaad arkaysaa dhallinyaro ciidanka bilaysku ay gacanta ku soo dhigaan 3da habeennimo ama 4ta habeennimo oo ku odhanaya arday baanu nahay, waalidkoodna ay ku odhanayaan aroortii intay ku yimaadaan inanku wuxuu tegayey form four buu ahaayoo dugsigii buu tegayey, xaggeed ku ogeyd? Caafimaadkii baa laga soo hadlay, oo dhaqaalihii baa laga soo hadlay, oo akhlaaqdii baa laga soo hadlay. Intaasoo dhan qofku markuu soo dhaafo annagaa jidgooye ah oo dhexda u fadhina. Hadduu diido oo caafimaadka taladeedii qaadan waayo, oo dhaqaalaha taladeedii qaadan waayo, oo culimmada taladeedii qaadan waayo, maxaa dhacaysa? Annagoo meel halkana taagan iyo isaga ayaa isku soo murgaxsanaya. Waxba yey waalidiintuna odhanin markaanu 4ta habeennimo qabanno ina loogu talagalay salaada cishaayo dabadeeda intuu wax akhristay inuu seexdo, wuxuu tegayaa iskuul ama wuxuu dhiganayaa iskuul ama waxaa laga soo masaajid baa laga sugayey. Waxba yaan hadhow tolo lagu andacoonin. Tusaale ahaan baan idin siinaya sanadkii imika 2024kii ee aynu soo dhaafnay, tirada khamriga ee ciidanka bilaysku ay gacanta ku soo dhigeen waa 4734 litir oo khamri ah.
4000, weliba bishii 11aad bay ku joogtaa, ta 12aadna waan idiin sheegi doonaa. 4734 litir oo khamri ah, waa booyad khamri ah, iyo 50 kiilogaraam oo xashiishada. Xashiishaddu markay 50 kiilogaraam tahay, nacam, jawaankan daqiiqda 50-ka kiilogaraama ma leeka. 50 kiilogaraam oo cooshi waxay noqonayaan ugu yaraan 10 jawaan oo xashiishada ayaa ciidanka biliisku gacanta ku soo dhigay. Waxaa lagu qabtay 124 eedaysane. 124 eedaysane ayaa lagu qabtay maandooriyahaas. 17 gaadhi oo ka mida kuwii sidee waxaasna ciidanka biliisku waa qabtay bishii 12aad iyo bishii koowaad. Waa 1013 litir oo khamri ah. Ku dar intii hore, 1013 litir oo khamri ah iyo 5 kiilogaraam oo xashiishada. Yaa loo wadaa? Waxaa loo wadaa da'yarteenna iyo ubadkeennaa loo waday. Haddii intaa aanu qabannay waa sanadka oo keliya ciidanka bilaysku ay qabteen, hadday isticmaali lahaayeen maxaa dhacaya? Dad badan oo hadda nool oo magaalada marmaraya ayaan mareen, waayo waa cadda tiro badan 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 oo khamriya iyo tiro badan oo xashiishada. Ciidanka biliisku wuxuu isticmaali jiray awal qodob la yidhahdo xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21, qodobkiisa afraad iyo qodobkiisa saddexaad. Ciqaabteedu way yarayd. Qofka lagu soo qabto khamri isaga oo cabbaya waxaa lagu qaadi jiray waxaan ka badnayn 3 sannadood oo xadhiga. Qofka isagoo iibinaya ay ciidanka bilaysku soo qabtaan ee ay xeer ilaalinta sii mariyaan ee ay maxkamadda u gudbiyaanna waxaa lagu qaadi jiray 4 sannadood iyo wax la mida. Iminka haddaba waa la kordhiyey ciqaabtii, waa la kordhiyey cabista ciqaabteedii, waa la kordhiyey iibiska marka ganacsiga ciqaabteediina waa la kordhiyey. Qofka isagoo cabbaya lagu qabto, iska dhaaf, nacam, waxa weeye khamri badan oo caagadahi adoo cabsan oo iminka intaad cabtay ciidanka bilaysku ay ku qabtaan oo ay dhakhtarka ku geeyaan oo ay soo saartay inaad aalkola cabsan tahay, markay ugu yaraato waa 8 sannadood oo xadhiga oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Hal qof arki maysaan oo khamri lagu qabtoo soo raacay cafiska, waa mamnuuc. Qofkaasi 8-daa sannadood waa ka ugu fudud ee cabisa ee weliba laga helay afkiisa inuu leeyahay aalkolo leeyahay ayaa 8 sannadooda. Ka laba caagadood wata ama 2 litir oo khamriya wata, kaas waa 16 sannadood ilaa 18 sannadood oo xadhiga oo aan iib lahayn oo aan cafis lahayn. Ama ha da' yaraado ama ha weynaado, inta badan qof weyni ma cabo khamri, xashiishadna ma cabo, waa da'yar. Mustaqbalkaaga reer baa kugu soo kordhee. Markaad taladoodii diiday ee taladii caafimaad diiday ee taladii waalid diiday, annagu 18 sannadood baanu kuu dhiibaynaa.
Waa maxay sababta haddeer aynu uga hadlayno ama horeba looga hadlay ee in badan culimmadu iyo aqoon-yahanku ay uga hadlaan dhibaatooyinka iyo khatarta maandooriyaha uu bulshada u leeyahay? Runtii dalkani hantida ugu weyn ee uu leeyahay waa dadkiisa weeye. Hantida ugu weyna aynu haysanaa waa dadka weeye. Marka guryaha iyo lacagta iyo dahabka iyo doolarka marka laga yimaado, hanti ka weyn ma haysano dadkaa dalka u dhashay ee aynu haysanay ee weliba da'yarta u badan. Waxaa la yidhaahdaa dalkan dadka ku nool 70% waa dad ka yar 30 jir iyo wixii ka yar weeye, waa dhallinyaro. Markaa dadkaa in la ilaaliyo maskaxdooda iyo muruqooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda xil weyn baa inaga saaran dhammaanteenba, xukuumad ahaan iyo waxa weeye shacab ahaanba. Waxaa la leeyahay maandooriyihii wuxuu aad iyo aad ugu dhex faafayaa weliba kuwii khatarta ahaa ee halista ahaa ee hadda maaragta laga sheekeynaya xashiishadu ay ka mid tahay, Kiniinada la cunaa ay ka mid yihiin, khamrigu uu ka mid yahay, wuxuu aada ugu faafayaa da'yartii ama dadkii waxa weeye dalkan mustaqbalkiisa lahaa ee u soo korayey ayuu aada ugu faafayaa. Sidaa daraaddeed in laga hadlo oo tooshka lagu ifiyo oo wacyigelin laga sameeyo oo lagu celceliyo oo siyaasado markaa waxa weeye lagu xadaynayo ama lagu xakamaynayo ama mushkiladan lagu xallinayo in waxa weeye laga soo saaro. Kuwa hadda qoran ee jirana la dardargeliyo oo la dhaqangeliyo waxa weeye waa arrin aada iyo aad u daruuriya. Xukuumaddan cusub runtii dalka maaragta hadda ka dhalatay waxay aada iyo aad ugu dadaalaysaa ama barnaamij weyn ay ka leedahay mushkiladaha maandooryuhu uu leeyahay, weliba gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarada uu ku hayo. Barnaamijka xukuumadda meel weyn buu kaga jiraa. Barnaamijkan wacyigelinta ahina isagoo oo runtii sidaa culimmadu ay sheegeen horena maaragtaa looga hadlay in badan, laakiin xukuumaddan Wadajir iyo Waxqabad waxay runtii ku dadaalaysaa ama barnaamijkani uu hordhac u yahay in aafadan maandooriyaha si weyn runtii wax looga qabto, iyada oo tallaabooyinka ku habboon loo marin doono oo wacyigelintu ay ugu horeyso. Qofka maandooriyaha isticmaalaa waxa weeye waa qof xanuunsanaya. Marka qofkaagii oo xanuunsanaya wuxuu xaq kugu leeyahay inaad la tacaasho, inaad dabiibto, inaad daweyso, inaad la taliso, wax kasta oo aad xanuunkaa kaga biin karayso iyo wax kasta oo naftiisa aad ku badbaadin karayso inaad samayso waajib bay kugu tahay. Marka barnaamijkan wacyigelinta ahi waxa weeye marka ugu horeysa waa nasteexo dadkeenna inaynu wax u sheegno, hoga tusaalayno, aan laga quursan.
Mowduucan aynu ka hadlaynaa waa mowduuc aada u muhiima. Waa mowduucii ama arrintii Ilaahay uu soo diray rasuullada. Qofka bani aadamka ah sidee loo dhisi lahaa loona ilaalin lahaa, mushkiladda looga ilaalin lahaa si uu sacaado iyo wanaag u helo adduunyada iyo aakhiraba. Waxaa intaasii raaca oon raacin lahaa muhiimadda uu leeyahay caqligu iyo garaadku, inkastoo culimadu hore ay u ishaareen, iyo caqliga waxyaabaha mufsidaadka ah ee dhibaato ku leh si guudba. Inaynu taa ogaanaana waxay ka faa'iido tahay inaynu badqabkeenna iyo miyirqabka caqliga ilaashanno. Caqligu waxa uu leeyahay marka bulshadeenna la eego ama caalamulislaamiba waxyaabo loo yaqaano mufsidaat alcaql, dhaawaca caqliga ku yimaada. Waxaa ka mida mowduucan aynu ka hadlayno mukhadiraadka ah, maandooriyaha noocyadiisa kala duwana la sheegay. Waan usoo noqon doonaa, shareecaduna aad bay uga digtay. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano khuraafaadka ee uu ka mid yahay falka iyo sixirka. Arrintaasina nadwad kale u baahantay. Dadkeennu in badan oo ka midi karaama bay u yaqaanaan sixirka iyo falka. Dad meelo kale ka yimi baa jira seminaaro ku bixiya, iyo dad kula shaqaysta oo deegaanka ah oo awliya u yaqaano dadkana usoo ururiya. Dadkii markaa waxay noqdeen dhibaataa soo gaadhay falka iyo sixirka ka soo gaadhay kaba badan tana ka sheekaynaysaa oo iyana daraasad u baahan. Waxaa mufsidaadka ka mid ah alghaswu alfikri aw sariqat alcuquul, in dadka caqliga laga xado. Oo sidaynu arkayno dee gaaladu waxa ay wadaan ay u taagan yihiin waa taa wey, waana ta keentay daayarteennu inay dalkoodii iyo diintoodii iyo dadkoodaba intay saluugaan daba cararaan shisheeye u tahriibaan, ama iyagoo halkan jooga Ay muuqaalkoodii iyo maqaalkoodii yeeshaan. Waa ka ay daayartu u yaqaanaan dhaqan aan dhoofin, macnaha mid dhaqanku ka xun yoon haddana dhoofin bay kuleeyihin. Waa kaa nebigu ka digaya markuu leeyay latatabicunna sanana aladiina min qablikum, ummadihii hore shisheeyaha ama gaalada yahuudiya nasaara idin jidkooda mari doontaa. Waxaa ka mid a waxyaabahaas mufsidaatu caqliga alfiraqu daala, dadka caqliga ka xada, shiicada, khawaarijta, ummadaha iyaguna waxaan diin ahayn diin uga dhiga. Waxaa shanaadoo ka dhiga ka mid ah qalaqa iyo warwarka kaga yimaada xubu dunya. Dad baa jira adduunyo jacaylku caqliga uu ka xumeeyo oo danta guudba ay ka lunto oo u egaado un qof kildhi madaxa kula jira oo markaad wax u sheegto soo baraaruga. Waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsanaya jahliga oo kalixaada, oo qofka aqoonta leh ee waaciga ah ee diintiisa wax ka yaqaana ee garaadkiisu uu sarreeyo iyo ka jaahilka ahi isku mid ma aha, oo intana arrimood wax caadiya ama ilbaxnimo u arkayaaba. Intaa markaan ka imaado anigoo soo koobkoobaya, waxa uu leeyahay waxaan la yidhaahda mukhadiraatku adraar iyo dhibaato. Qaarkood waa la ishaaray. Waxaa ka mid a dhibaatada qoyska. Culimo ahaan qoyska dhinacyo badan baanu arrimihiisa macluumaad ka haynaa. Waxaa ka mid a dhinaca qadaada iyo dadka had iyo jeer noo yimaada iyagoo doonaya in la kala xukumo ama la isu muslaxo ama loo qiil dayo. 80% qoysaskeenna waxa khilaafka keena ama asbaabu alfurqa kala tagga keena waa qaadka iyo sigaarka iyo balwadda noocyadeeda kala duwan. Way yar tahay qofku haddaanu balwad lahayn intay isqabtaan qoyskiisa. Daraasadda markaad eegto inahaasay gaadhaysa. Waxaa ka mid a dhibaato uu dhex dhigo ama maandooriyuhuba ehelkii aqaaribta, oo dad badani waxay la tacaalayaan carruurta ka qalloocatay ama kuwa balwadda yeesha. Ilaa aada odhan karto qoys walba saddex bay la ildaran yihin oo kharashka u badani uu kaga baxaa, mid ay cilaaj geeyaan, mid magtiisii lala ildaran yahay iyo xabsigiisii. Markay ku daalaanna waxay idhaahdaan baldhoofiya, inuu meelaha kusoo miirsado wuu ka sii dariba. Marka meeshii waxaanu xorta u ahaa la geeyaba. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ifsaadka uu leeyahay dalka guud ahaan. Baadiyaha haddii aada marto waxaad arkaysaa khilaafkeennu dhulbuu ku lug leeyahay. Dadkii deegaanka ahaa ee jaarka ahaa ee reer baadiyaha waxay isku haystaan beero iyo seero. Marka dadku waxay iska xidheen dhul aanay lahayn oo danguuda. Qofku markaa wuxuu leeyahay cawskaana anigu ii xidhan yahay, dhirtaasina anay ii xidhan tahay. Markaa dadka wuxuu ka iibinayaa cawskana wuu ka iibinayaa, dhirtana wuu ka iibinayaa. Dhirta maxaa laga dhigayaa? Dhuxul baa laga shidayaa. 40 geed buu tirinayaa dhowrkii biloodba mar. Markaa mid buu ka iibinayaa dhuxulaha, wuxuu leeyahay shido, anigana intaa igu shub. Dadkii markaa jaarka ahaa iyo deegaankii waxyaabaha maanta dagaalada u badan ay ka dhacayaan waa seeraha iyo dhulkaa iyo dhuxushaa la shidayo. Waatuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay wax la wada leeya inay annaasu almuslimuuna shurakaau fi halaath, fi lmaai wa fi nnaari wa fi lkala. Dadku saddex bay wada leeyihin muslimiintu: dabka iyo daaqa iyo biyaha. Waa biyaha Ilaahay uu soo shubee barkadaha ahayna harooyinka ku jira iyo meelaha caamka ah, iyo daaqa. Dabkana waxay culimadu ku fasireen xaabada iyo waxyaabaha iska yaalla halkaasi aan dhirta qoyan ahayn. Marka dhibaatooyin badan oo maanta kolba loo baxayo oo la islaaxinayo, mushkiladoodu waa taa balwaddu ay keentay. Bal waxaan arkay maraan marayay bariga dhirtii khayraadka badan aynu kala soo baxaynee fooxa iyo baashii beeyada iyo ayaan arkoo qallashay markaan waddada marayna oo la kala dhexli jiray, reer barigu kala dhexli jireen. Maxaa ku dhacay baan idhi. Waxay yidhahdeen qoladii balwadda lahayd baa turqay. Marka halkay sanadkii mar ka dhalaysay bay dedejiyeen oo laba jeer bay ka dhigeen. Geedku u adkaysan waayo waa kaa qalalay bay dhahay. Waa raadka ay reebtay. Waxaa ka mida runtii siqarulhimma mushkiladihiisa. Dadkaa balwadda le hankoodu wuu yaryahay. Maanta maxaa la cunaabay ugu urursan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu wejigiisa iibiyo, maalkiisa iibiyo, Sharaftiisa iibiyo hankiisoo yar daraaddeed. Sida horeba loo sheegay, waxyaabaha dhibaatada uu bulshadeenna ku leeyahay waxaa ka mid ah akhlaaqda iyo ammaanada, oo qofka akhlaaqdiisu ay liidato, ammaanadiisiina way yarta. Taasina markaa waxay sababtay badaalada waxa loo yaqaano shaqo la'aanta. Dadka loo shaqeeya had iyo jeer shaqadooda u dadaalaya, ay sharkaduhu u badan yihiin iyo shakhsiyaadku, maan sheeginta dowladda iyo xukuumadaha ah. Qofka marka ay imtixaan ka qaadaan, ay aqoontiisa ogaadaan, ammaanadiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa ilaaliyaan. Ma yahay qof bilaa balwada? Ma yahay qof cibaadaysanaya? Ma yahay akhlaaqdiisu mid ay toosan tahay? Baa garoonkiisa iyo khalfiyadiisii bay waraystaan. Isagoo imtixaanka toobka halka u sare ka taagan, halka u sarraysa, ayuunbaa natiijada marka la ogaaday inuu yahay qof mudmin ahoo balwadda isticmaala, khadcas loo soo dhajinaya, la leeyahay raalli naga ahaw, kadib markii la ogaaday qof balwadle inuu yahay. Waayo xisaabtiisa iyo sirooyadiisa iyo kaashkiisa qofkani ku aamini maayo. Taasi markaa waxay keenaysaa dadkaa balwadda leh inay badaalada iyo shaqala-aantu ku badato. Cilaajkii haddaba, haddaynu aragna caqligu qiimuhu leeyahay, mushkiladda ay balwaddu caam iyo khaas bay nagu leedahay, maxaynu ku daaweynaynaa? Ilaa waxaa loo baahan yahay tashkhiisu daa'i qabla dawaa. Haddii cudurka la shaybaadho oo la ogaado inuu cudur jiro yahay, dawadu waa muhiim. Marka hadduu qofku bukaan yahay oo dawada laga badrheeri kari waayana ama uu isticmaali kari waayo, cudurkaa waa iskala noolaanaya gooruu dilaba. Marka waxaan isleeyahay wax badan oo ka mida cilaajku wuu inagu adag yahay, Allah inoo fududeeye. Markaan taataabtana dhagaha idin taagi doontaanoo waxayd odhan doontaan maraan maanay taasi suuro galaynin. Allah inoo fududeeyo. Waxaan isleeyahay afar arrimood ayaa si toosa in loo abbaaro. Sheekhaa inoo gabayaya wuxuu yihi mushkiladan muddo dheer baa laga hadlaya. Waa run, mushkiladan muddo dheer baa laga hadlaya, waanaynu aragnaa, laakiin dawadiisaynu ugu badheeraynaa baa isweydiin. Afar arrimood baa muhiim. Afarta arrimood waxa weeye tarbiya iyo tawciya iyo ta'diib iyo tamthiil. Aan af carabi ku sheego haddaan fasiro, waa tarbiya inay jirto oo jiilka soo koraya goobaha laga rabeeyo waa inay aafadan qaranku ku jirtaa ee balwadda ah ee ummaddii muslimka ahayd iyo soomaalidaba kharaabisay in carruurta lagu tarbiyeeyo waxaan xumaantiisa. Tarbiyaduna waa tallaal, hadday iskuullada tahay, hadday macaahidda tahay, hadday masaajidada tahay, iyo hadday guriga tahay, iyo hadday iclaamka iyo warbaahinta tahay, iyo hadday shaarica tahayba. Shantaa meelood baa wax laga tarbiyeeyaa. Shaarica ma fudaydsan karno carruurta xabagta cabbaysa ee kuweennu ay ag marayaan ay ag joogaan. Haddaad fudaydsato kuwaagunbaa aafoobi. Wixii aan caaniya nabad ahayn waa la kala qaadaa bay idhaha Soomaalidu. Goobta labaadee wax laga tarbiyeeya oo halka loo kalahe wax laga barto. Goobta saddexaad waa masjidka. Goobta saddexaad waa iclaamka. Afraad waa iclaamka iyo warbaahinta, kabaradahani ay u yaallaan ay sii baahin doonaan hadhow. Goobta kalena waxa weeye guriga ee waalidku uu soo tarbiyeynayo. Marka tarbiyadaasoo tallaala marka loo sheega ilmahan waxaan intaanu weli isticmaalinba ee xaggiisa aanu u jeesanin xumaantuu leeyahay adduun iyo aakhiro, cudurrada laga qaado, jidhkiiyo ruuxdaba siduu u dilo, mustaqbalkiisa siduu u baabi'iyo, haddii hadhow loo iibkeeno ama loo xayeysiiyo wuu ka gaashaamanayaa biidn illaah. Ta labaad waxa weeye tawciya. Dadkii aafadani ay ku dhacday ee cudurkan qaaday ama isticmaala waa in tawciyo loo sameeyo, nasiixa ay ku jirto iyo tadbiibki, iyadoo dawadiina loo raacinayo. Haddana sidaa dictoorku uu sheegay waa in loo dadaalo oo gacanta lagu dhigo oo mudduu qaadanaya waxaan inta laga maydhayaae laysu raaciyo wacyigelintii iyo daaweyntii. Qodobka afraad waxa weeye ta'diib. Waxaa ka hadlay sarkaalkii ka socday, walaalkee bilayska ka socday, in la edbiyo qofka intaa hore mari weydo. Laakiin edbintaasaa waxay u baahan tahay inay istaraatiijiyad leedahayoo islaax lagu sameeyo qofkii, oo la yidhaahdo marxaladda hore intaasu maraya, marxaladda labaad intaa, ilaa uu isagoo nadiifa kusoo noqdo mujtamaca ee aan meel halkan ahun lagu cadaadin oo lagu caburin. Waxaa kaloo muhiima ta'diibka cidda ku samaynaysaa inay ka caafimaad qabto mushkiladda, oo haddii ciddii loo diraya ay laba qaybsataba wixii ama shaah iyo laaluush ka qaataan, way dhacdaa mararka qaarkoode, taasina waa musiibo kale. Markuu soo qabto dee lacag badan buu soo bandhigaya, waxaa soo xabsiyoo loo iibinaya buu arkaya. Markaa wuxuu leeyahay bi waayo, adna badh qaada, adna badh inoo qaybi.
Adaragtid be intanaad reerkaba ka masruufi ah. Ama wuxuu leeyahay waxaan ku siinayaa intaasoo kun oo dollar. Askarigiina wuu iska faramadhnaa, mushaharkaaba ku yaraa, in badan baa jahoorada dhigaya oo intay ka qaataan iska tegaya. Arrintaasina yaa loo xulayaa? Qof mabda iyo iimaan leh iyo ciidamo xul ah oo mabda lahoo alla kacabsi lahoo waxa aan lagu qancin karin oon adduunyo lagu harowsan karin waa in loo xulaabaan isleeyahay. Arrinta markaa xalka noqonaysa ee afraad waxa weeye adagi bahalkii waa laynoo iib keenaa, dowlado jaaraa iib keena. Arrintaa de waa in istaraatiijiyad laga yeesho. Haddii lagugu soo horayo oo lagugu soo daldalayo, adigana aada leedahay aanad wax siyaasadaba ka lahayn iyo sidii loo hakin lahaa, iga daayana odhan karaynin, xal kalena keeni karaynin, dee wuu soconaya. Waana arrin adag oo daraasad u baahan. Arrinta kale waxa weeye dee cashuur baa laga qaadaa. Wasiirkii hore khayr Allaha siiye dadaalayay wuu inoo sheegay 400 iyo 500 oo milyan in laga helo, laakiin waxaad inaad raaciso cashuurna maxaynu ka qaadnay. Cashuurta inta aynu ka qaadnay iyada laftigeeda wasaaradda maaliyaddu ka qaaday in la sheegaabay ahayd, oo dee si kastaba ha ahaata arrintu, laakiin in la yidhaahdaaba ahayd wartanina way barbar taallaayo iyana way taagan tahayoo dee wixii dhaqaalihiibaaba ku tiirsanoo maalintii intaasoo toban intaasoo cashuurabaa laga qaadaa. Ma la dayn karayaa talow, mise iyadana baahi baa jirto, dakhligaabay qayb ka tahay oo lama dayn karayo sidii tii hore? Arrinta saddexaad waxa weeye ganacsi. Waxaa jira dee dad badan oo ka ganacsada oo ummadeenni iyo ashkhaasteennii ka mid a oo dayuuradii kusoo raro oo gaadiidkii kusoo raro oo fooqyo ka dhisay oo mashaariic ka maalgeliyey. Iyagana talow ma laga furdaamin karayaa, mise iyaguna halkan ay soo ligan yihiin, ay soo fadhiyaan oo laleeyahay kana horumar baabuu sameeyey? Arrinta kale afraada kasii darani waxa weeye dee waaba loo fadhiyaaba, culimadii baa ku marqaamaya, salaadiintiibaa la uga aasay, madaxdiibaaba iyaguna halkan la soo kala baxay, kii qarqarhaya wanaagsanaa waa dadkii acyaanta ahaa, dadkii acyaanta ahaa ee ummadda tusaalaha u ahaa weeye. Had iyo jeer marka shay la daynayana dadka ka hadlaya ama ummadda ka wacyigelinaya ee tusaalaha ahi waa inay waxaan iska daayaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Sidaa weyn baa Ilaahay uu noola hadlo, waxa uu leeyahay waxaydaan dayn karaynin oo ficil ahaan aydaan ku daynaynin afka ha odhanina waanu daynaynaa. Marka taasina waa midh yaalla. Daroogada adduunyadu ummaduhu isticmaalaan waxaynu inagu kaga duwannahay acyaantii baa isticmaalaya. Haddaba fiirsa midhkaa hoosta ka xariiq, booliska isariyadaan dadka kale had iyo jeer ummadahoodu ay isticmaalaan daroogada, oo kooxda daroogada isticmaashay iyo hay-adaha amniga isariyada. Laakiin marka acyaantii ku ibtilaysan tahay iyo dadkii tusaalaha ahaa ee sheekii uu ka wacdiyey ama dhakhtarkii uu ka wacdiyey, wuxuu leeyahay dictor, sow kan adigii baad taksiinsan tahay, soo adigan beedhiga shidaya, sow kan sheekh hebeloo mixraabka taagani marqaamaya quud awliye ku jeegaya amale qur-aankaabaan ku akhriyaya, oo maalintuu reerku shiraya ama madaxdu shirayso sowtan la marqaamo ee baagag waaweyn loo soo dhigo, sowtan xafladii arooska lagu qabanayo. Bal dadkii tusaalaha ahaabaa ku ibtilaysanoo la soo fadhiye, dadkii cawaamka ahaa iyo dhallinyaradii sidaynu wax ugu sheegi karaynaa? Afartaa arrimood meesha laga keenaya, cashuurta laga qaadayo, dadka ka shaqaysanaya iyo dadka isticmaalaya, afartaa arrimood sidii xal loogu samayn lahaa markaynu miiska soo dhigno, arrinta waxbaa laga qaban karaya. Laakiin afartaasi inta ay taagan yihiin waxa weeye jiidaan ku jiide iyo in uu helo qofka waxaan isticmaalaya ciduu kusii daydo. Markaan waxaa is leeyahay tallaabada camaliha laga dhigo oo milil guudkii lama dhaye, mushkiladana laba dul mare, bal meelahaasay ka kici leedahay ama laynaga qaniinsan yahay halkaa aynu u dhaadhacno, tallaabadu markaasay camali noqon kartaa. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.